Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidaad ka joogtaan, waa mar kale iyo faaqidada wararkeena. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinta berita wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka SSC waxaa laga cabsi qabaa in uu weerar kusoo qaado Muuse Biixi, kaas oo ciidamo Itoobiyana ay la socdaan. Waxaa igula sugan saaxiibkay kabtanka oo isha soo marmariyey, balse marka hore waxaan ku horeyn doonaa hadaladii garaadada iyo waxa ay ka dhaheen maanta mar ay iskugu imaanhayeen dadkii ku naafoobay xarun lagu xanaaneynayo halkaa laga dhisay. Bal aan dhegaysano garaadada hadalkooda.
Sida xunba markaan ka dhigo, godkii Gooja haddii aad ku jiri jirteen, haddii aad timaadaan oo aad soo duushaan oo wiilashiina jaamacadaha dhigta ee ladnaaday aad dagaalkaa ay ku dhammaadaan, waa hubaa inay dhammaanayaan, oo aad Gooja Caddaba soo gaadhaan oo Laascaanood laga qaxo mar labaad oo Buuhoodle laga qaxo, dagaalkaasi inkastaba ha socdo, waxaad ku khasbanaan doontaan maalin maalmaha ka mida kabihiina idinkoo kabaha ka cararay inaad dib u dhaabataan baad ku khasbanaan doontaan. Arrintaa waa la hubaa.
Kabtan, soo dhawow mar labaad. Garaadadii waad artaa, way hadlahayaan maanta, waxayna isku imaadeen xarunta naafooyinka loo sameeye lagu xanaaneynaya. Maanta ay iskugu imaadeen. Garaadada hadalkooda waad aragtaa. Kulley garaadadu cabsi ayay qabaan oo war ma moogo oo waxan bay og yihiin. Bal ciidamada Itoobiyaan ahna waxaa laleeyahay duleedka magaalada Buuhooda ayay ka fadhiyaan. Bal noo faahfaahay xaaladdu say tahay. Muuse mar kale raba in uu isagana weerar soo qaado ciidamadan, isaga iyo Abiy ayaa isu dabada ayuu ka wadaa.
Sax, arrintaasi way jirtaa, colaado. Muxuu ahaa xiisadii SSC iyo waxaweye Somaliland udhexaysay ee maalmaha laga yara nastay ayaad moodaa mar labaad inay waxaweye ay soo cusboonaanayso. Waxay xoge naga soo gaadhaya xadka muxuu ahaa udhexeeya SSC iyo sidoo kale muxuu dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Doolo. Guutooyin ciidamada Etoobiya, ciidamada makalakayaga militariga Etoobiya ayaa ka gudbay oo tignika aada u fara badan wadata. Sidoo kale muxuu ahaa maamulka Somaliland wuxuu tababar usoo xidhay ciidamo ilaa 3000 oo askari ee tababar usoo xidhay. Muxuu ahaa dadka SSC na ma mooga oo dhaqanka iyo maamulka SSC maanta yani waxa weye arrintaasi ku baraarugsan yihiin. Garaadada hadda waan shacabka daawadayaasha garaadka hadda waataan codkiisa u daaray Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale waxaa ka hadlay hogaamiye Firdhiye ayaa ka hadlay. Marka waxay uga digayaan maamulka yani Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, yani Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadal culus ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi inta yani muxuu aha annagana wiilashanada dhaawaca ah ee waxa weeye dagaalkan inala gale ku naafoobay ay hoostanada yaalaan oo ina dhex joogaan, idinkana waxa weeye askartiini aan hayno oo ugu horeeya muxuu aha nin kala baxay Faysal Cabdi Botaan, yani wuxuu yidhi ma suuroobayso in yani aad midoowna, ma suuroobayso. Ma fahantay? Marka yani Meesheen aan kala joogno.
meesheen aan kala joogno.
Sidoo kale Garaad Cabdirasaaq Sofi wuxuu yidhi yacni Burco iyo Hargeysa waan weerari karnaa oo ha yani dadka joogay ee waxaweye beesha Isaaq waan qaxin karnaa, laakiin ma sii haysan karno, muddo dheer ma maamuli karno. Marka Buuhoodle ilaa Ascaanoodna saasay la mid tahay. Marka labada dhinacba waxa weye waa la isku qalab urursanaya, waa la isku guranaya, waa la isku biratumanaya, laakiin Etoobiya ayaa markan soo gashay. Marka shacabka SSC waxaan leenahay ha digtoonaadeen. Ciidamada faraha badan ee kasoo gudbay muxuu ahaa xuduudka gobolka Doole kasoo gudbay, waxay rabaan inay maamulka Muuse Biixi gacan ay siiyaan bay rabaan. Heshiis kusheegii dhex galay u dhexeeyey Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, qodobada ku qoran waxaa ka mid ahaa, colaadow, in yacni Etoobiya ay gacan siiso gacanta maamulka Somaliland, SSC ay kusoo celiso. Waxaan ogeyn muxuu ahaa shacabka SSC weligoodba way diidanayeen kamid ahaanshaha Somaliland ama maamulka goorigoosadka, sida maamulka Khaatum oo kale iyo maamulka ku horreeyey. Intuba waxa weye waxaa maquuniyey rejiimka Etoobiya TPLF ee Malisanigo horkacayay ee nimanka TPLF hogaaminayeen ayaa gacanta u geliyey halka meel ee waxba laga qaban waayo lagu baaba'ay, BMyadii ugu badnaa iyo taangiyadii ugu badnaa maamulka Somaliland looga qabsaday waxay ahaan Buuhoodlay ahaayeen. Ma fahantay? Waana hubka maanta Somaliland ay waxaweye 25-ka Ogost u baxsatay. Marka meeshaasi yacni colaad carcarteedii wadata oo gacmo shisheeye ku jiraan ayaa waxaweye ka muuqata oo ifaalo colaadeed baa ka muuqata. Marka dowladda federaalka halkan baaq waxaan uga diraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sii socdaa dalka Turkiga u socdaa. Etoobiya waxay rabtaa nimankan gooni ugoosadka, yacni Etoobiya xataa waxay qirsan tahay, colaadow, maamulkan Somaliland inuu maamul madax bannaan noqdo Oo heshiiska meel marin kara waxaa caqabad ku ah nimanka reer waqooyiga le waxa weeye SC ayaa caqabad ku ah. Waana muxuu ahaa sidoo kale dowladda federaalka maamulka keliya ee waxa weeye ama muxuu ahaa gacanta keliya, tuulka keliya ee ay u isticmaali karta gooni goosadka Somaliland inay ku fashiliso waa maamulkan SC hadda waxa weeye soo baxay. Ma fahantay? Marka Etoobiya waxay rabtaa iftiinka inay durbadda misay rabtaa. Dowladdii federaalkana waxaad moodaa inaysan ku baraarugsanayn oo dowladda federaalka waxay moodaysaa Etoobiya in yacni kow intay ciidamadeedu Jigjiga ka baxaan iyo Dirna ka soo baxaan inay lughayihii Sayla aad u wajahayeen Etoobiya yay moodaysaa dowladda federaalka ay u haysataa. Laakiin ma oga Etoobiya ciidamo fara badan bay haysataa, weliba Abi aad bu waxa weye Oromo dhan buu ciidan ka wada dhigay.
Aada weyn.
Xaggaana ciidamo u dirayaa.
Isbuucyada haddaan soo dhaafayna adiga watee ilaa 100,000 oo askari, kuwaasoo dadkii Oromadaha ee beerqootada dhulka falanhaya oo shaqaba aan hayn yuu Abiya soo ururiyey. Ilaa tababar gaadhahay 9 bilood ama sanad ku dhow yuu tababarahayay. 200,000 oo askari baa soo qalin jebisay. Waa kuwii laga yaabahayay
waa kuwii lagu qaban lahaa.
Soomaaliya ku weeraribu marka hore dhinacaad yaa lalahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay dhinaca Axmaarada, gobolka Axmaarada yaa dagaal ka wada.
Jabhadii Fano soo laba
Hase ahaatee laakiinse Abiya si kastaba ahaatee wuxuu damacsan yahay in uu ciidamadiisa si xoog ah gudaha Soomaaliya kusoo geliyay. Hadda marka horeba way joogeen, la soco.
Weli alla.
Gobolka Gedo way joogaan, Bay iyo Bakool way joogaan, Hiiraan way joogaan, haddana dhinacan Doolay maanta kasoo gudbeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu cilaamiyay Etoobiya dagaal ka dhexeeyo, dhulkoodana ay difaacayaan. Xuduudka maanta ay imaadeen ee Buuhoodle nimankan ay imaadeenna mas-uuliyad wax ka saaran dowladda federaalka.
Waana maamulkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka ay aqoonsatay wey.
Xuduudka Soomaaliya oo dhan ba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo mas-uuliyadda qaadi. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa qorsho u yaal? Xasan safar iyo wareeg iyo qulqul buu ka bixlaayay.
Xasan Sheekh Maxamuud colaada wax qorshe u yaala male. Dadka colaad buu geliyey, colaad buu u horseeday. Wuxuu yidhi cadowga koowaad ee Etoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya. Ka labaadna wuxuu yidhi waa Al-Shabaab. Ninkii saa yidhi waa ninka Disaba aaday ee lagu bahdilay ee lagu buuhabuuhoyey. Haddana waxa weeye waa tii shir yacni aan saa u weyneyn oo laga hadlay climate change-ga shir yacni Nairobi kaga qayb galay. Berri wuxuu u socdaa, beri dambe wuxuu u socdaa dalka Turkiga u socdaa oo yani ay si rasmi ay asagii madaxweynaha Turkiga ay xadhig uga jari doonaan heshiiskii difaaci midkii dhaqaale dowladda federaalka iyo Turkiga ay wada siixdeen. Calaa kulli xaal Xasan yacni waxaa looga baahnaa dadka inuu abaabulo. Shirki Garowe ka dhacaya Garowe waxa weye isagaa la rabay amarka inuu bixiyo shirka, yani isaga uu amro uu bixiyo. Halkaana waxa weeye Etoobiya ciidamada DC usoo dirayso, halkaa in laga abaaro abaabul Garowe laga abaabulaa la rabay, ummadda inuu abaabulaa la rabay. Xasan waxaad moodaa dagaalku inuusan dhabka ahayn oo af keliya uu ka yahay. Ummaddiina Etoobiya ku cadheeyey, colaad buu u geliyey. Isagana waxa weye Etoobiya colla ma aha, ciidamo iyo waxa weeye dowlad goboleedyadii isagoo abaabulayana lama arko. Marka Xasan waxaad moodaa yacni waxa weeye afkiisa iyo adinkiisa isma laha.
Isma ogo. Aada weyn. Daawadayaal, ciidamada SSC hadda way diyaar garoobeen, waxayna xidheen xuduudka u dhexeeya iyaga iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee SSC ciidankaas faraha badan ee militariga ee Etoobiya ee taangiyada wata waxba kama qaban karaan. Waxaa looga baahan yahay dalka dowladda federaalka Soomaaliya in ay difaacdo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa inuusan wax qorshaaba uusan oga oolin inuu wadanka uu difaaco, laakiin waan ka warsugaynaa wixii xaalada oo halkaa kasoo cusboonaataa, halkana waad ka dhegeysan doontaan. Bal aan dhinacaya aan aadno magaalada Muqdisho. Berri waxaa kusoo wajahan madaxweynihii hore ee dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo socdaalkiisu muxuu yihi?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo socdaalkiisu wuxuu daaran yahay, saad ogtahayba madaxweynaha waa xildhibaan dowladda federaal ka tirsan wey. Maadaama uu xildhibaan yahay oo ummad uu wakiil ka yahay, baarlamaanka inuu kulmadiisa uu ka qayb galo ayaa looga baahan yahay. Yacni awal waxay caado ahayd madaxweyneyaashu iyagoo waxa weye xildhibaana ah inay dalka badanaa ka maqnaadaan, laakiin baryahan arrintaasi waxaa bedelay madaxweyne Sheekh Shariif oo waxaa aragtay golaha baarlamaanka dhex taagan oo doodaha waxaweye dastuurka lagu bedelayo iyo doodaha waxaweye qaranka ummadda wax loogu qabanayo ka dhex muuqdaad aragtaa. Sidaasoo kale Farmaajona sidaasuu doonayaa. Hadda ka horna Farmaajo wuxuu yidhi haddaan xilka ka dego dalka kama maqnaanayu dhahay oo magaalada Muqdisho caasimadan deganaanayaa buu yidhi. Marka Farmaajo imaatinkiisa arrimo siyaasadeedna uu daaran yahay, ballanqaadka horey u sameeyeyna uu daaran yahay. Arrimaha siyaasadeed uu daaran waxa weye dastuurkan la furay Waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka joog, muxuu ahaa saamiladii siyaasadda iyo golihii wadatashiga qaranka ay ka quusteen iyo waxaweye madaxweyneyaashii hore uu Farmaajo ka mid yahay ayaa la rabaa in waxaweye wax laga qabtaa la rabaa. Sidoo kale, maadaama dalku xaalad adag uu ku jiro, madaxweynaha waxay u badan tahay inuu xukuumadda jirtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, talooyin uu siin doono. Maalinkuu xilka wareejinhayay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Inta aad waxa weeye madaxweynenimada ka maqan tahayna waan kula tashanaynaa, waad nala talini, yani waxa weeye oday yani noo tusaaleeyaad noo noqoni." Marka laakiin imaatinkiisa hadda se waxa weeye wararka ay sheegayaan, imaatinkiisu wuxuu daaran yahay arrintan dastuurka wax kabedelkuu daaran yahay. Ee waxa weeye Xasan Sheekh iyo waxa weye muxuu Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo ayaan hor waatay ka codsadeen si waxa weeye maamul goboleedka Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhexdhexaadiyo dastuurka, yani arrintan dastuurka oo Xasan Sheekh uu furay inuu dib u dhigo. Xasan dib aan u dhigayaa buu yidhi. Marka markuu dib aan u dhigayaa yidhi, waxay ahayd kulan in la isugu yimaado madaxweyneyaashii hore iyo Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo halkaa ay joogto uu waxa weye labada madaxweynaha hore u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka inuu uusan faragelinayn, iyo haddana dastuurka colaadu dib u furay.
Oo dib u fargeliyay.
Haa. Marka arrintaasi waxa weye madaxdii hore ay dhibsadeen. Waxa weeye marka madaxweynuhu dalkiisii weeye, yani waxa weeye berri buu imaanaya hadduu Alla idmo, ayuu imaanayaa. Qabanqaabo aad u ballaaran ayaa magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir ka socota oo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha, maadaama uu yahay nin shacbiyad leh oo dadku jecel yihiin. Yacni isku soo baxyo waaweyn oo lagu soo dhaweyn doono inay magaalada Muqdisho ka dhacaan ayaan filaynaa. Durbaba mucaaradkii baa bilaabay madaxweynaha waxa weeye wixii hore hala halmaamo, hala soo dhaweeyo.
Si fiican loo soo dhaweeyo.
Haa. Warka waxa weye qabanqaabo aad u ballaaran oo lagu soo dhaweynayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka socota.
Aada weyn.
Waxa uu u imaadayna isagaa shir jira ay qaban doono Warbaahinta u sheegi doono hadduu Alla idmo.
Oo ka hadli. Aada weyn. Waxaan soo gaadhnay gabagabada barnaamijkeeni. Dhinaca SSC. Waxaad og tahay hadda waa loo soo mideelisanaya oo Muusa raba in uu mar kale dhiigooda si fiican ugu farxasho.
Muuse waxa weeye BB wata Ethiopia.
BB wata. Maamulka SSC waxaa kaloo laleeyahay fara adag kuma sitaag. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa shan wasiir buu siiyey shalay oo u magacaabo. Awal hore mayn lahaan jirin hadogow ayuu ku sasabaya oo uunsa maamul kale malaha in SSC inay lugaheeda ku istaagto oo maamul noqoto. Raalli kama maamulka Puntland. Muusana waa kasoo mideelisana, wuxuu leeyahay SSC anaa iskale. Marka waxaad moodaa laba dibi oo herdamaya bartankooda ee SSC ku jirtaa. Ree SSC maxaad kula talin lahayd? Ma inay guntiga nayl iskaga dhigaan, xiniyaha adkaystaan, ay maamulkooda su kusii taagnaan laha ku fara adaygaan, misene dadku waxay ku xantaan ree SSC xoog fulixanti mid magal lahay waxaa la dhahaa fadlan lacag ku shubaa la dhahaa, ayagana aysan noo xanaaqin, waan kaftaminaa.
Waa tolo, waan kaftamaynaa. Colaadu arrintaa way jirtaa.
Hasha labada geel ogol dhexdooda waraaba ku dilan.
Weli alla.
Marka waxaa laga yaabaa hadda daraad waxaan arkahayay nin askari ah oo ciidanka SSC ka tirsan oo caacaayahaya maamulka SSC oo wax ka sheegahaya oo ku haya SSC waxay tahay male, Somaliland baan nahay, ciidamadeeda halkaasay joogaan, weerar baan qaadinaa oo wax ku haya. Ciidamadeeda Somaliland meel kasta ayay kasoo wareegeen. Nin saalan maqlahay. Laakiin ciidamada nabad sugidda ee SSC yaa xilligiiba tallaabo ka qaado, ninka waa lasoo xidhay. Xabsiga la socon duu hadda yuu ku cabaya liinta. Iyo mid kaloo dhahayba Puntland baan rabnaa iyadana. Marka waxaad moodaa durba shacabkoodii wixii looga cabsanayay inay bilaabeen khilaafka. Bal talaas iyo qoladaas.
Horta SSC talaan siinaya. SSC xaaladda ay soo mareen way ogyihiin.
Aada weyn.
SSC Puntlandna inay maamul goboleed madax bannaan noqoto ma rabto. Somaliland inuu maamul goboleed madax bannaan ay noqdaan ma rabaan. Dowladda federaalka lafteedu taageero muuqato hagar la-aana oo yacni inay SSC maamul goboleed khasab kaga dhigaan. Maanta SSC halka meel ee maamul goboleed ka dhigi karta waa dowladda federaalka. Xasan Sheekh hadduu intuu ka dego Laascaanood oo waxa weeye lacag iyo dhaqaale iyo ciidan u geeyo oo uu taageero u muujiyo, ra-iisul wasaaruhu ka dego oo waxa weeye muxuu ahaa ishaysashada Somaliland iyo Puntland lagala dhex baxo, dowladda federaal baa horta waxa weeye aanu aaminsanayna maamul goboleed buuxa ka dhigi karta.
Aada weyn.
Dowladda federaalkaydna Xasan Sheekhna lug baa u laaban. Ismaaciil Cumar Geeliye meel tala ka qaataba iyo waxa weeye maamul goboleedada beeshan Daaro yaysan kugu badanin ayaa dhigta loogu sheegay.
Dhankaana lug way u laaban tahay. Dhanna wuxuu rabaa inuu maamulka SNM kula dagaalamuu rabaa, oo maalmahan bay weliba tiri intii Abiy heshiiska lala galay ayuu SSC inuu isticmaalo ay ku dhalatay, muxuu ah, Xasan Sheekh Maxamuud ee awal SSC.
Laakiin ciidamo muxuu keeni waaye oo SSC gudaheeda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sife ay ku xoojiyeen ciidamada SSC, muxuu keeni waaye Xasan Sheekh?
Inuu xataa muuna keenin, xataa inuu isticmaalo rabaa kowdhi, si uu u isticmaalo xataa uguma hagarbaxayo, ma fahamta?
Aada weyn.
Marka SSC iyaga unbaa maanta dowladda federaalka inay maamul goboleed madax bannaan noqoto ma rabto, kama go'ona. Waxbaa dhegeysana Fiqi hadalkiisa. Muuse waa la mid, Deni waa la mid, ma fahamtay? Inkastoo Puntland dad tola oo dhiigooda waraabiye ay yihiin oo waxa Qabiilnimay.
Laakiin taa qabiilnimay ku waraabiyeen. Maamulnimada kumay waraabin.
Maamul inay noqdaan ma rabaan.
Family ahaan bay ugu soo birmadeen.
Family ahaan bay ugu soo birmadeen, ma fahamtay? Marka SSC maanta waxaas oo intaasoo caqabada oo ku foorarta oo rabta inay fashiliso, dadka SSC baa la rabaa inay dhabta isku sheegaan. Intay waxaweye Laascaanood ama Google ha dhigeen ama meel kale ha Jigjiga. Waxaan maqlay, anuma qaba in meel kale Google ha dhigo, Laascaanood gogosha intii la dhigo in waxa weeye ree SSC ay runta isku sheegaan, Dhulbahantaha iyo fiqshanooda ku dhex jiro intay runta isku sheegaan ay dhahaan: "War niman yahow, ma maamul goboleedba?" Oo yacni go-aan ay kasoo saaraan oo madaxdoodii hore iyo Axmed Karaashkii waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ahaa iyo waxaanoo dhantay u yeedhaan, go-aan cad oo rasmiya inay hadda ka qaataan raggan waxa weye baarlamaanka Puntland ku jira ee Deni uu xooga kusoo xulay, wasiirada aan sheegtay faraha badan ee hadda waxa weye lagu sasabayo inay marka SSC inay maamul goboleed noqoto. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer SSC u dhashay ayay ka go'daa, ayagaana fashilin kara.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta barnaamijkeenii oo aan kaga hadlaynay militariga dalka Itoobiya oo gudaha usoo galay gobolka maamulka SSC meelo kamid ah oo lagu arkay, iyo Muuse oo midiyihiisa soo lisan haya. Muuqaalka sheergareeya, commentiga dhinaca hoose ayaad kusoo qori kartaa wixii fikirkaada.